Bandhiga buugaagta Garowe oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Garowe ayaa xalay lagu soo gabagabeeyey, sida warbixinta warkaasi uu Garowe nooga soo diray Nadiif Shir.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xirayay bandhig buugaageed saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxay ka dhacday hoolka weyn ee Jaamacadda Bariga Afrika. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, maamulka Macadka Horumarinta Cilmi Baadhista Soomaaliyeed ee Sidra, maamulka shirkadda daabacaadda buugaagta Scansom, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo dadweyne kaloo fara badan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Saharo Kooshin oo ku hadlaysay magaca maamulka Sidra iyo Maxamed Sheekh Xasan oo ah maamulaha shirkadda Scansom, waxayna dhammaantood ka sheekeeyeen ahmiyadda ay leedahay bandhig buugaageed saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Garoowe.
Sanadkii hore markii la furayey, la furayey macadka, ayaa aniga iyo agaasimaha macadka, Mudane Guleed Saalax Barare, waxyaabihii aan qorsheynay inaan qaban doono sanadkani waxaa ka mid ahaa book fairkan. Ilaa iyo sanad ayaanu soo wadnay. Waxaanu qornay proposal wax la yidhaahdo ama concept note baanu qornay oo soo koobaya waxyaabihii aan rabnay, guulasha aan rabnay inaan ku gaarno macadka, book fairka oo macadka ku gaaro. Wadatashi xoogan baanu sameynay anaga iyo Scansom. Runtii maantana miradhal ayuu sameeyey wadatashigaasi, oo waxaa caawa halkaan iskugu fadhinaa xiritaankii saddexda beri ah halkaan wada joognay oo ahaa Garowe International Book Fair, maasha Allah.
Waa bandhig buugeedkii labaad weeye aanu ku qabanayna magaalada Garowe. Kal hore aniga iyo saaxiibkay Maxamed Maxamuud Derios labadaasa halkan idiin nimid. Fariintaydu waxa weeye laba weeye: mid waxay ku socotaa shacbiga, midna waxay ku socotaa dowladda. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu haynaa hadda oo bisil wax la dhigi karo, maktabad iyo madxaf, qalab iyo agab la dhigi karo ayaanu haynaa. Waxaanu ka doonaynaa meeshii geediga lagu furi lahaa, daartii iyo dhismihii ayaan la'nahay. Marka in nala siiyo oo aanu ku furno oo halkaa laga bilaabo, haddii kale wix maantoona sheeka ma dhaafayo. Sanadka dambe waa bandhigii saddexaad baan samayn doonaa. Qorayaashii way tegeen shalay, qaar qaarna maantay caaway baxayaan. Anigu waa joogayaa. Scansom maktabad iyo madxaf iyo bookshop bay ka furaysa magaalada Garowe laga bilaabo saa dambe, oo geediga halkan aan barosi ka dhigan doonaa.
Guuleed Saalax Barre oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay bandhigga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo goobta kelmada ka soo jeediyey ayaa tilmaamay in bandhigan oo muhiimad gaara lahaa, islamarkaana laga faa'iidaystay waxyaalihii ay soo bandhigeen qoraayadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay bandhigga.
Maadaama magaca book fairka aan ku hadlayo, Sidra iyo Scansomna waa mahadsan yihiin. Waxaan gabagabadii rabaa inaan si gooni ugu mahadceliyo waxaan ugu yeerno deeqbixiyaasha waddaniga ah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sanadkan sanadkiisa isagoo intan kasii ballaaran, qorayaal intan kasii badan, bugaag intan kasii badan, hadduu Ilaahay inaan inagoo nabada, caafimaad qabna isku soo laabano, insha Allah.
Maalintii dhaweyd ahayd aynu daahfuraynay iyo caawa ay gabagabadiisii tahay, runtii xiisaha ay leedahay ma malaynaysaan. Amase markii adduunyada maaragtay nala soo xidhiirtay, qof waliba wuu yaabay runtii. Bugaagtaa lasoo bandhigay, dadka aqoon-yahanka isugu yimaadeen, runtii aad iyo aad wax weyn weeye. Hay-adaha ka qayb galay, hadday tahay daabacaddeeda tahay iyo hadday deeq la bixiyo tahay, intii ka qayb gashana mahad iyo salaan weyn baan halka ugu celinaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdullah Xaaji Cumar Cambe ugu dambeyntii soo xiray munaasabadda ayaa tilmaamay in bandhigan uu muhiimad gaara u lahaa, islamarkaana ay xukuumadda Puntland dhiirinayso barnaamijyada noocan oo kale ah.
Waxa weeyaan waxaan buugaagtu dee waa habka keliya ee lagu hayn karo waxbarasho ama wax lagu baran karo, waa habka keliya wax lagu gudbin karo ama lagu kaydin karo. Waxaan leeyahay iyagana way ku mahadsan yihiin, waxaanan kula talinayaa inaan iyaga laftooda aanay ka daalin qoraannimada. Runtii waa waxa ummadi ku horumarto, Hadday cilmi tahay, hadday dhaqaale tahay, haddii ay nabadgelyo tahay, nooc kastoo adeegtaaba buugga unbuu ku yaalla.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey dhalinyaradii ku howlanayd habsami u socodkii saddexdii maalmood ee uu socday bandhig buugaageedka Garowe. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Garowe.